Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa baryahanba ku howlanaa mooshin xilka qaadis ah oo ay ka keeneen maayarka degmada Saylac, Mudane Xuseen Iidle Barkhadle, balse mooshinkaasi ayuu ganafka ku dhuftay duqa degmadu, sida ay saxaafadda u sheegeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac oo ay intoodii badnayd saaka shir jaraa'id ku qabteen hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Saylac, iyaga oo carabka ku adkeeyey in ay socodsiinayaan mooshinkani xilka qaadista ah. Sida oo kalena waxay eedayn ballaadhan u soo jeediyeen badhasaabka gobolka Salal oo ay ku sheegeen inuu buuq iyo qalalaaso ka dhex wado golaha deegaanka ee degmada Saylac. Iyaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaan leenahay, haddaad wax been abuurayso, waxaa la eegaa in wix waa loo ekaysiiyaa, laakiin wax u eegna tani maahay. Askar baa meesha fadhiday, waad arki doonta, kamaradaba waad ka daawateen oo idinkuba dadweynuhu iyo ummaddu wixii uu soo baahiyey ninkaa weyn waad arkayseen. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha gobolkana waxaan leenahay, golahu in alqalad laga dhex abuuro maaha. Annagu xaq baanu u leenahay inaan fadhiisanno, xaq baanu u leenahay inaanu kolba mooshin keenno, xaq baanu u leenahay inaanu guddoomiye bedelno oon guddoomiye ku-xigeen bedelno, xaq baanu u leenahay inaanu ummadda u shaqaynana, xaq baanu u leenahay. Waa wixii naloo soo doortay weeye, waa shaqadayadii. Markaa ina taarga uu ku noqdo guddoomiyaha gobolku ma aha baan leenahay. Waxaa ka been abuuray oo sidaa shalay baad arkayseen dee loo been abuuray, muxuu ahaa, shirkaa jaraa'id ayaa miisaaniyaddii dhannayd ee loogu talagalay inaanu ku shaqayno waxaa been abuuray xogayaha iyo guddoomiyaha degmada. Labadaasaa been abuuray, dabeetana wasaaraddu u gudbiyey. Waxaan leenahay wasaaraddu waxaan ugu baaqaynaa inayna miisaaniyaddeeda waxba ka jirin haba yaraatee, annagu haddaanu nahay golihii.
Halkan waxaan ka caddaynaynaa inaan halkan ku fadhinno xubnihii mooshinka soo bandhigay oo ah 10. Muddadii aan qoraalkayaga soo gudbidnayna waxay ku ekayd 6dii bishii, maalintiina noo qabaan siduu xildhibaanku horeba sheegay. Maalintii uu qaban lahaana maayarkaa ka maqnaa oo Hargeysa ku maqnaa. Tani shalay la sheegay inay tuug ahayd, tu loo baahnaana ma ahayn, tu dadka kala fogeynaysa uun bay ahayd. Halkanna waxaan ku haynaa qoraalkayagii mooshinka ahaa ee ku caddaa waxyaabihii uu maayarku ku sifoobay ee aan kalsoonidii kala noqonnay. Waxaan go'aan ku gaadhnay, haddii aan nahay golihii deegaanka iyo degmada Saylac, inuu ninkaasi uuna noo ahayn wax laydhaa maayar.
Waxaanu taaganahay iminka mooshinkii iyo koorankaygiina wasaaradda hadday tahay, waxaanu sheegnay in mooshinkiina jiro, koorankaygiina buuxo, waxaan meel iman weynana ayna jirin. Marka waxaanu wasaaradda arrimaha gudaha ku wargelinaynaa in mooshinkaygu sidii yahay, in koorankaygu buuxo, in haddii xeerka la mari waayo inaanu fadhiisanayno oo ciddii aanu dan moodno magacaabayno. Waa naga warcad wey.
Dad baanu soo doortay, bulshaanu soo doortay inaan dadka iyo ummadda iyo dalkaba u adeegno. Shaqadii horta lanoo doortay horta mid kama hayno midh. Annagu dhowr guryo casasoo meel laga dhisay degmada dhexdeeda horta waan arkayaa, laakiin wixii dadku xaq noogu lahaayeen ee degmadaas Saylac u baahnayd ee lanoo soo doortay weli cid fulisay, hadday maayar tahay, hadday xildhibaan tahayba, midna ma hayno. Taana waxaan u furin weynay arrin darrada, maamul darrada ka jirta meesha ee xukun goosadkee aan tala la'aanta.
TV-ga xalay waxaan ka daawanaynay 12 askari. 12-ka askari ee diriiska sidataa ma golihii bay matelaan? Marka annagu waxaan leenahay, war ninkaasi barasaabka xilkiisii muu gudana, uu ag maray. Annaga dhanka yaga hawuu yahay, weliba gaar ahaan annagu waxaan leenahay ninkaasi nin xitaa gobolka metelaba maaha.
Isku soo wada duub oo mooshinkani xilka qaadista ah ee ay keeneen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa ku soo beegmaya xilli ay shacabka degmadani Saylac ka dhur sugayaan isbeddelka hana qaada dhanka maamulka dowladda hoose ee degmada Saylac. Oo Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.